Degmada Buurtinle ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Ku dhowaad 21 qof ayaa u dhimatay cudurka, halka in ka badan intaasi lagu dabiibayo isbitaalada degmada Buurtinle. Jaaliyadda Denmark ka soo jeeda degmada Buurtinle ayaa maanta deeq daawaa gaarsiiyey isbitaalka weyn ee degmada Buurtinle. Wareejinta deeqdan dowlad dawada ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Buurtinle Injineer Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta degmada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka degmada Buurtinle Cabdulaahi Jaamac Dheere, isagoona ka warbixiyey xaaladda isbitaalka, waxaana uu sheegay in isbitaalku uusan lahayn qalab ku filan dadkan xanuunsan.
Dadka dhimashada ku dhintay waxay gaarayaan inta hadda aan hayno oo bisha March ilaa haatan waxaan haynaa 23 qof baan haynaa oo hadda ugu dambeyso, dad hadda dhintay ugu dambeeyaan oo miyiga iyo magaalada intaba isugu jiraan. Isbitaalka waa dayacan yahay hadda. Waxa weeye cudurku waxaan malaynaynaa dadku waa qof baa qofka cudur keenaya, qofkii cudurka markuu keeno asagii baa soo dhacaya. Waxaa keenaya qofka waxa weeye saddexda qaybood oo shuban biyoodka u baxo, saddexdiiba hal hool bay ku wada jiraan. Wax anugu awood aan u hayna ma jirto. Waxa la yidhaahdo plan A iyo plan C, plan B iyo plan C, saddexdaba isku meel ayay ku jiraan. Ma hayno meel aan ku karantiilno, ma hayno meel aan mataqaana ku hayno. A ayada maba qabanaba, waxa weye daawooyinkooda waxaan siinaa. B aan waxa weye dadka wixii aan siin karano ORS-tooda iyo daawooyinkooda oralka baan siinaa. Wixii mataqaanaa hunqaaco badan sameeya ama shubanku ku badan yahay u dhowaada inuu galo sii galo, dadkaas ayaan markaa waxaan aan keenaa hoolkaas kugu keenaa. Hadda waad garan karaysaan ummad meel iskugu keenay cudurkan shuban biyoodkana aan ogsoonahay inay dadku isqaadsiinayaan, si aan u aragnay maxaaladda qaabka jira saddexda beri ugu dambe.
Cabdiraxmaan Biixi oo ku hadlayay afka jaaliyadda soo dhiibtay deeqdan ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona deeqdan ku wareejiyey isbitaalka degmada Buurtinle.
Ilaahay suukan keenay goobtan aan joogno. Intaas kadib saaka waxaanu nimid isbitaalka degmada Buurtinle. Waxaanu soo gaarsiinay daawo, daawadaas oo ay ugu soo deeqeen isbitaalka Buurtinle jaaliyadda Denmark ee reer Buurtinle. Si gaara waxaan rabaa in marka inaan ugu mahadceliyo jaaliyadoo dhan, inaan iyagoo dhan u mahadceliyo marka hore. Si gaar ah waxaan xusayaa oo si gaara ugu mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Matoote oo isagu ahaa shaqsigii deeqda wakiilka iyagooga ahaa, annagana noo wakiishay inaanu isbitaalka gaarsiino. Runtii Cabdiraxmaan waxaan oran karnaa deeqo badan oo isbitaalka iyo goobaha waxbarashada ayuu deegaanka keenay. Waxaan leenahay Ilaahay ajrigiisa ha u siyaadiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhakhaatiirta degmada.
Baanu ku wareejin doonaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka oo runtii har iyo habeen u taagan inay caawiyaan bulshada reer Buurtinle. Sidaad la socotaan ama ka warqabtaanba, xanuunkan waa xanuun hal mar fidaya ama dilaacaya, guurguurayana. Waxaan ka codsanayaa dhakhaatiirta iyo cid walba oo ehel u ah markaasi in la sameeyo dadka bulshada reer Buurtinle laga wacyigeliyo oo miidiyaha iyo waxa weeye saxaafadda lagala hadlo, loogana sheekeeyo xanuunkan qaabka u dilaaco iyo qaabka loo kala qaado si loo maanaj gareeyo guri, magaalo ilaa isbitaal.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Buurtinle Injineer Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi, isagoona baaq u diray wasaaradda caafimaadka Puntland iyo jaaliyadda kasoo jeeda degmada Buurtinle.
Sidaa darteed hay-adaha ku shaqada caafimaadka Puntland, ugu horeysa wasaaradda qurba joogta ee reer Puntland ama reer Puntland, inay ka qayb qaataan dadkan xanuunku uu saameeyey ee shuban biyoodka ah, qaarna u leeday, qaarna uu isbitaalku hadda u daadsan yahay. Waxaana laga rabaa inaan isku tashanno. Waxaan u mahad celinayaa walaalahayo jaaliyadda Denmark ee Buurtinle oo runtii soo ururisay deeq lacageed iska soo ururisay, kabacdina lagu bedelay daawada maantayna hortaalla oo aynu guddoonsiinayno isbitaalka si loogu dabiibo dadka xanuunsan. Runtii waxaa weeye waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, intii u dhimata xanuunka naxariisii janno Allaha siiyo. Sida hadda ujeedaan halkaas gabar baa ku gubatay walaashayna. Runtii waxay u gubatay iyadoo geel badbaadinayso, geel ley u karinaysa. Dad iyo duunyaba macnihii waa saamaysa arrintan. Geel bay galley u karinaysay, nafteedii baa khatar ku gashay, kulaylkii dabkii galleyda saarnaa baa kusoo firdhaday.
Dhammaan wejigeedii oo dhan baa sida aad u jeedaan.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Burtinle, Injineer Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi, ayaa waxa uu baaq u diray dowladda federaaliga Soomaaliya inay gurmad u fidiyaan dadkan xanuunsan.
Weye mas-uuliyad baa ka saaran dadkan abaartu hayso, oonku hayo, gaajadu hayso, xanuunka shuban biyoodka uu ku dilaacay. Dowladda federaalka iyadana baaq dheer baan u diraynaa iyo inay ka qayb qaataan degmada Buurtinle xaaladda adag ee ka jidha. Jawaab.
Aadan Xasan R, TV-ga caalamiga Somali Cable, degmada Burtinle.